Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa aniga oo macalimad Hibaaq Xuseen Axmed ah iyo maadadeenii cilmiga bulshada ee fasalada sideedaad. Wax maanta waa xiisadeenii saddexaad amaba kulankeenii saddexaad. Waxaynu hore usoo qaadanay ama aynu kusoo dhex jirnay, ardayey, cutubkeenii koowaad ee cilmiga bulshada ee fasalada sideedaad oo ka sheekeynayay caalamka ama dunidan aynu ku noolay korkeeda. Waayahay, cutubku waa gabagabo, wax saa usii badan inoogama hadhin. Intii yarada u dambeysay iyo layliskiiban maanta israacin doonaa haddii Ilaah Allah awoodda la qadaro. Laakiin aynu isxasuusino, ardayay, oo aynu isku soo xidhno casharka min bilow ilaa dhammaad si aynu isula jaan qaadno. Waxaan jeclaan lahaa inaad bugaagtiina la soo baxdaan oo aad si fiican ila socotaan oo aad dhegaysataan. Waayahay, waxaynu nidhi ama xiisadeenii koowaad waxaynu ku falanqaynay dhulkan ama adduunkan aynu ku noolay korkeedu inuu yahay meere ka mida meerayaasha, inuu yahay meere ka mid ah meerayaasha. Waxaynu hore usoo qaadanay oo aynu isla qaadanay, ardayay, inay jiraan sideed meere, inkastoo culimada saynisku ay isku khilaafsan yihiin sideeddaa meere, oo ay qaarkood leeyihiin waxaa jira sagaal meere, qaarkoodna leeyihiin waxaa jira sideed meere. Waaye, meeraha sagaalaad inagu waynu iskaga imanaynaa, sababtu tay xog toosa lagama hayo, sidii aynu xiisadii suukan horreysayba aynu sheegnay. Waxaynu soo sheegnay sideedda meere ee uu dhulkeenu ka mid yahay. Dhulku waxaynu nidhi waa meeraha saddexaad. Sideeddii meere inagu waxaynu kusoo sheegnay, maadaama xiisadeennani ay ku baxayso ama dhammaan fasalada sideedaad ay ku baxayaan luuqadeena hooye ee afka Soomaaliga, waxaynu soo sheegnay sideeddii meere iyo magacyadoodii. Waad xasuusataan baa laga yaabaa. Meeraha koowaad waxaynu nidhi waxaa la idhaha dusaa, meeraha labaad waxaa la idhaahdaa waxaraxidh, halka meeraha saddexaad uu yahay dhulka, oo ah kan maanta ujeedadeenu ama casharkeenu uu daaran yahay. Meeraha afraad waxaan nidhi waxaa la idhaha faraare, meeraha shanaad waxaa la idhaha cirjeex, halka meeraha lixaad la idhaha raage, meeraha toddobaad waxaa la idhaha Uranas, meeraha sideedaadna waxaa la idhaha docay. Sideedaa meere ayaynu isla qaadanay inay jiraan. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay, ardayay, kelmadda meere ayaynu soo qeexnay, oo waxaanu nidhi waxaa dhici karta in lagu weydiiyo ama inaad adiguba isweydiiso, waa maxay talow kelmadda meere? Meere waxaynu nidhi waa curiyayaal isku dhaaban ama curiyayaal isku tegey oo muuqaalkoodu u eegyahay sida dhoobada oo kale. Muuqaalkoodu wuxuu u ekaa sida dhoobada oo kale. Sidaa daraaddeed waxay ku wareegaan, baynu nidhi, qoraxda ama xidig iyaga u gaara, iyaga oo raacaya dariiqyo ama jidad iyaga u gaara. Waa kelmadda meere. Waay, waxaynu nidhi waxaa jira wax loo yaqaano bah cadceedeed ama bah qoraxeed. Waa maxay, baynu nidhi, bah cadceedeed ama bah qoraxeed? Bah cadceedeed ama bah qoraxeed waxaynu kusoo qeexnay sideeddii meere ee aynu iminka soo sheegnay. Sideeddii meere ee aynu iminka magacyadooda soo xusnay ayaa waxay yihiin bah cadceedeed ama bah qoraxeed. Waxaa laga yaabaa, ardayo, inaad isweydiiso oo aad tira, talow maxaa loogu bixiyey bah cadceedeed ama bah qoraxeed? Waxa loogu bixiyey wax kale ma aha, sideeddaa meere waxay ku wareegaan qoraxda ama cadceedda, hadba sidaad u taqaanaan. Waxaan nidhi sideedda meere waxay ku wareegaan qoraxda ama cadceedda. Waay, waxaynu soo qaadanay oo casharkeenii koowaad ahaa intaasi hordhac bay ahayde, qaybihii dadka aynu soo qaybinay, isiradii ama qaybihii dadyowga dunida ku nool aynu usoo qaybinay. Qaybahaas waxaynu nidhi waxa loo qaybiyey oo markii culimmadii ay u kuurgaleen, culimmadii baadhayay dhinaca dadyowga iyo isiradooda iyo halka ay ka yimaadeen iyo halkay kasoo jeedaan, waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Saddexdaa qaybood maxay ahaayeen, ardayow? Saddexda qaybood waxay ahaayeen Mongoloid, oo ahaa dadkii aynu nidhi waxay ahaayeen caddaankii, Caucasoid oo nidhi iyaguna waxay ahaayeen dadkii indhayartii, iyo dadkii madoobaa oo aynu nidhi innagaa ka mida ardayey dadkii madoobaa. Saddexdaas qaybood ayaa waxaynu usoo qaybinay isiradii dadyowgii adduunka ku noolaa. Saddexdii qaybood waxaynu soo sheegnay qolo kasta wixii ay kaga duwaneyd qaybahan kale. Dadka caddaanka oo kale haddii aynu eegno, waxay nidhi waxay kaga duwanaayeen dadyowga kale. Dadka caddaankii waxay lahaayeen timo boore ah, sidoo kale waxay lahaayeen midab khafiifa oo boore ah isaguna. Sidoo kale waxay lahaayeen dadkaasi oo ay kaga duwanaayeen dadyowga kale, waxay lahaayeen timo kala baxsan oo boore ah. Waa dadka caddaanka ah waxaynu ku dhex jirno qeexidoodii. Waxay lahaayeen sidoo kale san dhuuban oo dheer. Waxay lahaayeen dibno dhuudhuuban oo iyaguna dibno dhuudhuuban bay lahaayeen iyaguna. Keliya waxaan nidhi dadka caddaanka ahi, dadka caddaanka waxaan nidhi badidoodu aad ayay isugu egin. Sababtu tahay qofkaad aragtaaba waxaa laga yaabaa inuu qofkii kale kuula ekaado oo aad kala garan weydo, imaa marka laga reebo indhahooda. Keliya dadka caddaanka waxaad ku kala garanaysaa indhahoodun baad eegaysaa. Haddaad aragto dad caddaana, indhahooda midabadoodu way badan yihiin. Waxay leeyihiin dad leh indho buluuga, waxay leeyihiin dad leh indho jaallo ah, waxay leeyihiin dad leh indho boodho ah, waxay leeyihiin dad leh indho cagaar ah, iyo sidoo kale indho midabada kale adduunka oo dhan ah. Waaye, waxaynu soo sheegnay iyagana, ardayay, dadka Jaynaha ama dadkaynu nidhi Shiinaha indhayarta. Dadka indhayartii maxay kaga duwan yihiin dadkan kale caddaanka ah? Dadkan indhayartii dadka caddaanka ah waxay kaga duwan yihiin timahooda iyagu waa madow. Waxay leeyihiin dadka indhayartii timo madmadow oo jilicsan. Midabkoodu sidoo kale waa midab caddaana oo ifaya. Dadkii caddaankaa waxaan nidhi midabkoodu waa midab boodhe ah, laakiin dadkan Jaynihii midabkoodu waa midab caddaana oo ifaya weliba. Waaye, sidoo kale waxay leeyihiin indho yaryar oo halkaa dushooda cad laabani ka sarreeyo, waana sababta loogu bixiyey indho yarta. Waxaan nidhi waa sababta loogu bixiyey indho yarta. Waaye, dadka indho yartaana haddii aan iyagana halkaa kaga nimaadno, waxaynu usoo galanaa iyagana dadka madowga ah. Waxaan nidhi dadka madowga iyagana maxaa lagu garanayaa, iyo sidoo kale wadankee ayay kasoo jeedaan? Dadka madowga ah waxaa lagu garanayaa waxay leeyihiin midab buniya, oo labadii dadyowe hore midabadoodu waxay kala haayeen, caddaankuna waxay leeyihiin midab boodho ah, dadka indhayartiina waxay leeyihiin midab caddaana laakiin ifaya. Dadkan madow haddaba midabkoodu waa noocee? Dadka madow midabkoodu waxa weeyaan midab bunni ah, caddaanna ma aha, casaanna ma aha, midabo kalena ma aha. Dhammaan waxay astaamahan aynu ka sheekeynayno, ardayay, waxaad ogaataa inay yihiin astaamaha majority-ga ee lasoo qaatay. Dadka madowga ah midabkoodu waa midab bunni ah. Sidoo kale timahoodu waxay leeyihiin timo adag oo isku marmaran. Waa dadka madowgaaye. Ku darso oo ardaya, waxaan ku yidhi dadka madowga ah waxaa ka mid a innaga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo Soomaalidu ma tima adkee, maxaa loogu daray dadka madow? Dadka madow waxaa loogu daray midabkoodana israaciyey iyo qaaradda ay ka soo jeedaan sidoo kale. Waayo, dadka madow waxay leeyihiin san ballaadhan. Haddaad u fiirsato sankoodu way ka san ballaadhan yihiin dadkan kale Jaynaha iyo dadkan kale ee caddaanka labadaba. Waaye, sidoo kale waxay leeyihiin dadka madowga ahi dibno waaweyn. Waxaa laga yaabaa inay isu kaa qaban waayeen dadyow badan inaad aragto astaamahan aan kuu sheegaynana ay is yeelan waayaan, laakiin astaamahani waa majority-ga, waa majority-ga qolo kasta lagu garan karo. Dadka madowga ah haddaba waxay ka soo jeedaan qaaradda Africa. Dadka madowga ahi waxay nidhi waxay ka soo jeedaan qaaradda Africa, halkii dadkii hore caddaanka ahaa ay ka soo jeedeen Yurub. Waayo, waxaynu eegaynaa haddaba, ardayey, markaynu saddexdaa qaybood ka nimaadno, waxaynu eegaynaa saddexdaa qaybood ee dadka markaynu ka nimaadno waxyaabihii Soo kala dhex galay dadyowgii hore markii ay ku xisaabtameen ama ay eegeen qaababkan loo kala qaybiyey dadka. Waxaa jirtay waxyaabo bini aadanimada ka baxsan oo dadyowgii hore ay kula dhaqmeen qoloba qoladii ay ka awood badnayd. Aynu eegno waxaa soo dhacay gumaysi. Waagii reer Yurub ay gumaysteen dalal ka tirsan adduunka, aada umay dareemin xaqiiqada ah inay dadyowgaasi uumanaan jireen iyaga ka hor. Micnaha haddii ay dareemi lahaayeen inay uumanaan jireen iyaga ka hor, dee in wuxuunbay tixgelin siin lahaayeen. Markaa may dareeminba. Sababtu tahay markaa waxay sameynayeen, maadaama ay gumaysanayeen, inay wax allaala waxay doonaan ku dhaqmaan, ay kula dhaqmaan dadka ay gumaysanayaan. Waay waxay cadaadin jireen bay nidhi dadyowga kale inay qaataan dhaqanka reer Yurub. Guumaysi haddaad aragto, waddanka wax guumaysanaya wuxuu xoogga saarayaa in uu dalkan guumaysanaya qaato isaga dhaqankiisa, sababtu tay wuu ka awood badanyay. Waaye waxaynu eegaynaa isagana is-addoonsi. Is-addoonsigu isaguna wuxuu ahaa falal xunxun oo bini-aadanimada ka baxsan oo ay kula dhaqmi jireen dadku dadkii ay addoonsan jireen. Is-addoonsigu wuxuu ahaaba nidhi dhaqan dadnimada ka baxsan oo dadka loola dhaqmi jiray sidii alaab ama hanti ay leeyihiin oo kale, sidii alaab ama hanti qof leeyahay oo kale. Is-addoonsi micnaheedu waxa weeyaan, is-addoonsiga haddaynu ku yaro noqono, is-addoonsi micnaheedu waxaynu kusoo sheegnay inuu qof yeelan karo qof bini-aadana. Maadaama uu aaminsanaa qofkan inuu yeelan karo qofkan kale, muxuu ku samaynayaa? Dee wax alaalo wuxuu doono ku samaynayaa, wuu iibinayaa, wuuna soo iibsanayaa. Is-addoonsigu markaa waxaan nidhi maaha wax wanaagsan sideedaba. Waaye gumaad baa isaguna dhacay oo bartamihii qarnigii 20aad waxaa jiray nin keligii taliye ahaa oo la odhan jiray Adolf Hitler. Hitler wuxuu kasoo jeeday dadka caddaanka ah. Isla markaa wuxuu aaminsanaa dadka caddaankii inay ka isir sarreeyaan dadka madowga ah. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey inuu xasuuqo boqolaal ama kumanaan Yuhuuda oo uu ka yeelo siduu doono. Wuu gubay, wuu laayey, tirtirid buu ku sameeyey, waxyaabo badan buu kula kacay, maadaama uu aaminsanaa dadka caddaanka inay ka isir sarreeyaan dadka madow. Waay dabargoyn baa iyaduna dhacday. Dabargoyntu waa markay qoomiyadi doontaba nidhi in gebi ahaanba la tirtiro qoomiyad kale, iyadoo ay u sababeynayso nacayb ama ka aargoosi oo kale. Dabargoyntu waxay nidhi waa markay qoomiyadi doonto in gebi ahaanba ay tirtirto qoomiyad kale, oo sababtay u aaneynaysaa maxay tahay? Waxay tahay necbaansho ama ka aargoosi oo kale. Waaye midabta koor baa isna jiray oo ka mid ahaa casharadii aynu soo dhiganay. Midabta koorku waa siyaasad ay ku dhaqmayeen dadkii caddaanka ahaa, isla markaa ay kula dhaqmayeen dadkii madowga ahaa ay u yimaadeen ee ay gumaysanayeen. Midabta koorku wuxuu ahaa isdaba isaguna waxaa la doonayay dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ahi inaanay isdhexgelin, iska guursanin, wax xidhiidhi aanu dhex marin. Waaye waxaynu kaloo soo dhiganay dunidu waa tuulo keli ah. Dunidu waa tuulo keli ah. Waa inagii nidhi tuulo keli ah waxa ka dhigay jiritaanka gaadiidka iyo isgaadhsiinta casriga ah ayaa waxay suuro geliyeen inay kulmaan dad ka tirsan dalal kala duwani. Waxay suuro geliyeen inay kulmaan dad ka tirsan dalal kala duwani. Waaye dadyowga qaar ayaa waxaynu nidhi haddaba ka tegey. Dadyowga qaar ayaa waxay ka tegeen dhulkoodii hooyo, iyadoo ay uga tegeen sababo, ama dagaal ha noqoto, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto waxyaabo kale. Waxyaabo sababahaas ayaa ka kaxayn kara qofku inuu dalkiisa ka tago oo uu dal kale ku noolaado, ama uu doorto inuu dal kale ku noolaado. Waay sidoo kale waxaynu soo dhiganay, ardaya, ee filiqsanaanta dadyowga dunida. Filiqsanaanta dadyowga dunida waxaynu nidhi sidaynu wada ognahay, dunida guudkeeda waxaa hadda ku nool dad ka badan 7 milyan iyo dheeraad, 7 bilyan iyo dheeraad dad ka badan ayaa hadda ku nool. Dad ka badan 7 milyan, 7 bilyan iyo dheeraad Ayaa ku nool dunida kuudkeeda. Haddaba filiqsanaanta dadyowga dunida waxay ku kala duwan yihiin deegaanada iyo qaaradaha dunida. Micnaha deegaanada waxaa laga wadaa qof kasta halkuu kasoo jeedo ama qaaradda uu ku nool yahay ayay ku kala duwanaan karaan filiqsanaanta dadyowgu. Waaye, waxaan nidhi meelaha dadku ku badan yihiin tirada dadku way isku cufan tahay. Meelaha ay dadku ku badan yihiin waxaa la odhanayaa tirada dadku way isku cufan yihiin. Sidoo kale meelaha ay dadku ku yar yihiinna waxaa la odhanayaa tirada dadku waa teelteel. Waaye, waxaynu eegaynaa haddaba waxyaabaha saameeya filiqsanaanta dadka. Shan qodob baynu soo sheegnay oo ay ka mid ahaayeen cimilada, dhulka joogiisa, khayraadka, dhulka magaalooyinka iyo carasanka. Shantaa qodob waxay nidhi waxay saameeyaan filiqsanaanta dadyowga dunida. Haddaba haddii aynu yaro dul marno cimiladii, waxay nidhi qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado meel dhisan oo dhexdhexaad ah oo roobkuna ku badan yahay. Dhulka joogiisii haddaynu eegno, taagaga iyo dhulka aan aadka u janjeedhin waxay fudud oo ay suuro gelisaa baan nidhi inay dadku ka dhistaan dhismayaal. Waay, waxaa inoogu xigay khayraadka. Khayraadka waxaan nidhi meelaha macdanta leh waxay soo jiidataa macdan qodashada, xataa haddii ay tahay lama degaan. Waaye, dhulka magaalooyinka waxaan nidhi meelba meeshay ka magaalaysan tahay, meeliba meesha ay ka magaalaysan tahay, dadku waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan caasimadaha. Sababtu tay u jeclaanayaanna waxay tahay waxay helayaan fursado ama waxbarasho ama shaqo labadaba. Sababtu tay bini-aadanku mar kasta waa nolol raadis, waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan meel fiican. Waxaynu eegaynaa qodobka shanaad oo ahaa carasanka. Waaye, dhulka ku fiican beerashadu waxa uu soo jiitaa oo dega dad badan. Dhulka ku fiican carasanka, meeliba meesha carradeedu ka fiicantay, hore ayaynu soo sheegno, waxaynu nidhi dadku aad ayay ugu badan yihiin. Oo sababtay ugu badan yihiin waxa weeyaan dadku waxay ka beeranayaan wax, ama markaas ha quutaan ama ha ka ganacsadaan labadabe. Waayo, halkana waxaynu kusoo sheegnay 10kii dal ee caalamka ugu tirada badnaa. Waxaynu nidhi Shiinaha ugu horeeya, Hindiya ku xiga, Maraykanka, Indunuusiya, Brazil, Bakistan, Nigeria, Bangaladesh, Ruushka iyo Jabaan. 10kaa dal waa 10ka dal ee ugu tirada dadka badan adduunka gebi ahaantii. Haddaba cashirkeenii hore wuxuu inoogu joogay halkaa xiisadii tan ka horreysay. Ee maanta waxaynu qaadan doonaa iyaguna 10ka dal ee ugu tirada dadka yar iyaguna iyo shanta dal ee iyaguna ugu tirada ay. Waayo, waxaynu eegaynaa 10ka dal ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Oo 10kaasi kuwee bay noqonayaan? Waxay noqonayaan Nigeria, waa 2 264,200,000 oo qof ayaa ku nool dalka Nigeria. Markii hore 10kii dal ee aynu soo sheegnay, ardayga, waxay ahaayeen 10ka dal ee adduunka ugu tirada dadka badanne. Imikana waxaynu eegaynaa 10ka dal ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Waaye, waxaa ku xigta Masar oo ah 91,300,000 oo qof. Etoobiya ku xigta oo ah 90,200,000 oo qof. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga ku xigta, waa 79,795,000 oo qof. Waaye, Tanzania ku xigta, waa 54,956,000 oo qof. Koonfur Afrika ku xigta oo iyaduna ah 48,830,000 oo qof. Waaye, waxaa ku xiga Koonfur Afrika oo iyaduna ah 48,830,000 oo qof. Waxaa ku xiga Kenya, 44,200,000 oo qof. Waaye, Algeria ku xigta oo ah 40,400,000 oo qof. Waxaa ku xiga Suudaan oo ah 38,400,000 oo qof. Uganda ku jirta ayaa iyaduna ugu dambeysa oo kaalinta 10aad ku jirta, 35,760,000 oo qof weeyaan. 10kan dal waa 10ka dal ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Waaye, waxaynu eegaynaa shanta dal ee ugu dadka yar haddaba qaaradda Africa iyaduna. Maadaama aynu soo sheegnay 10kii dal ee ugu dadka badnaa qaaradda Africa, Shantan dalna waxay noqonayaan shanta dal ee ugu dadka yar qaaradda Africa. Waaye, kaalinta koobaad waxaa ku jirta Seychelles oo ah 80,000 oo qof. Waaye, Cape Verde baa ku jirta oo kaalinta labaad iyaduna ku jirta oo ah 408,000 oo qof. Jabuuti baa kaalinta saddexaad ku jirta oo 470,000 oo qof ah iyaduna. Waxaa ku jirta iyaduna Guinea oo ah 490,000 oo qof. Switzerland baa ugu dambeyso kaalinta shanaad ah oo iyaduna ah 1,100,000 oo qof. Waay, haddaba intaas waxaa inoogu dhammaaday guud ahaanba cutubkeenii aynu soo wadnay ee ka sheekeynaya caalamka. Waxaynu qaadan doonaa oo aynu kusoo gabagabayn doonaa maanta, haddii Allah awoodda la qadaro, layliska naqtinka ah ee ku yeela, ardayow, buuggaaga. Layliskaas ayaynu ka shaqayn doonaa haddii Allah awoodda la qadaro. Waaye, laylisku waxa weeyaan circle ama goobo geli jawaabta saxda ah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waa maxay astaamaha dhaqan ahaan loo adeegsado si loo qeexo kala duwanaanshaha isreed? Waa maxay astaamaha dhaqan ahaan loo adeegsado si loo qeexo kala duwanaanshaha isreed? Biid waxay ku odhanaysaa kala duwanaanta habnololeedyada. Taadu waxay ku odhanaysaa kala duwanaansho afeed iyo muuqaaleed. Jaadu waxay ku odhanaysaa ku kala noolaanshaha qaarado kala duwan. Xaad waxay ku odhanaysaa kala duwanaan diineed. Saddexdii qaybood aynu soo qaybinay isirada dadka maxaynu u eegeynay? Waxaynu u eegeynay muuqaalka iyo afka. Markaa su-aasha koobaad jawaabteedu waxay noqonaysaa ta'da oo ah kala duwanaansho afeed iyo muuqaaleed. Dadka waxaynu u eegeynay muuqaalka iyo afka. Waaye, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxyaabaha soo socda midkee keena isir nacaybka? Isir nacaybkii waynu soo dhiganay. Baad waxay ku odhanaysaa deeq, naxariis iyo rajo, halka taadu ku odhanayso caydhnimo, gaajo iyo dagaal. Jaadu waxay ku odhanaysaa xasuuq, midabta koor iyo masiibo. Xaadu waxay odhanaysaa nabad, jacayl iyo isafgarad. Haddaba afartan aynu soo taxnay midkeebaa keena isir nacayb? In uu isir naco ka kale keebaa keena? Dee waxaa keena ja-da oo noqonaysa xasuuqa, midabta koorka iyo masiibada. Su-aasha labaad jawaabteeduna waxay noqonaysaa ja-da. Su-aasha saddexaad haddaynu eegno, maxaa suuragal ka dhigay baynu idhi in adduunku yahay hal tuulo? Suuragal maxaa ka dhigay in adduunku yahay hal tuulo? Baad waxay ku odhanaysaa tanaadinimo iyo dadka oo jecel inay dalal kale ku noolaadaan. Taad waxay ku odhanaysaa qof kasta waxa uu rabaa in uu tuulo ku noolaado, halka jaadu ku odhanayso horumarka isgaadhsiinta iyo gaadiidka. Xaaduna ay odhanayso cadaadiska dhulka. Maxaa sababay in dunidu noqoto tuulo keliya? Su-aashan saddexaad jawaabteedu waxay noqonaysaa ja-da oo ah horumarka isgaadhsiinta iyo gaadiidka ayaa waxay sababeen in dunidu noqoto tuulo keliya ah. Su-aasha afraad waxaa weeyaan: waa imise tirada dadka ee hadda ku nool dunidu? Baad waxay ku odhanaysaa waa 6 milyan. Taadu waxay ku odhanaysaa waa 600 milyan. Jaadu waxay ku odhanaysaa waa 6 bilyan wax ka badan, iyo xaadoo ku odhanaysa 60 milyan. Su-aashan afraad jawaabteedu waxay noqonaysaa ja-da oo ah 6 bilyan wax ka badan. Waay, waxaynu eegnaa su-aasha shanaad oo ah: maxaa loola jeedaa tarandhaafka dadka? Baad waxay ku odhanaysaa dad badan oo ku wada nool meel keliya. Taadu waxay ku odhanaysaa marka aanu deegaanku ku filnaan karin dadka ku nool. Jaadu waxay ku odhanaysaa marka ay dadku isku si ugu wada noolaan karaan deegaankooda, halka xaadu ku odhanayso marka uu xawaaraha dhalmadu ka sarreeyo dhimashada. Maxaa loola jeedaa tarandhaafka dadka? Waxaa looga jeedaa marka uu deegaanku ku filaan karin dadka ku nool. Su-aasha lixaad: waa maxay xasuuq? Baad waxay ku odhanaysaa isku dayidda tirtiridda dad dhan nacayb dartii, halka taadu ku odhanayso kala kaxaynta dad leh isiro kala duwan. Jaaduna ku odhanayso afduubidda iyo nafuridda. Su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa waa maxay xasuuq? Biiday noqonaysaa oo ah isku dayidda tirtiridda dad dhan nacayb dartii. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: waa maxay dhibaatada ugu weyn ee uu gumaysigu keenay? Baadu waxay ku odhanaysaa waxa ay ka yimaadeen, waxay la yimaadeen barnaamijyo waxbarasho iyo caafimaad, halka taadu ku odhanaysa waxay dhiseen wadooyin iyo jidad, tareeno Jaad waxay ka odhanaysaa waxay jeclaayeen inuu qof walba uu qaato dhaqankooda. Xaad waxay ka odhanaysaa waxay joojiyeen ka ganacsiga dadka. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee gumaystuhu keenay waxay noqonaysaa waxay jeclaayeen inuu qof walba uu qaato dhaqankooda. Su-aasha toddobaad jawaabteed waxay noqonaysaa ja-da, oo gumaystuhu waxay noqonaysaa wuxuu jeclaa inuu qof kasta ama waddan kasta uu markaa gumaystaa uu jeclaado inuu qaato dhaqankiisa. Waayahay, halkaas inoogu dhamaaday casharkeeni maanta. Su-aalahana waxaan rajeynaya inaad ku celcelisaan ood idinkuna si fiican isugu daydaan, inkastoo ina ka shaqeynay. Waa anigoo ah macalimad Hibaaq Xuseen Axmed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.